Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal xog 360 oo aad kaga barateen soo gudbinta akhbaaraadka caalamka kuwii ugu door korona. Barnaamijkeena habeenimo waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobada kale ah: ciidamada Mareykanka oo gacanta ku dhigay markab shidaal oo hore cunaqabatayn loogu soo rogay Venezuela, iyo ciidamada dowladda Yemen oo la wareegay saldhig istiraatiiji ah oo ku yaalo magaalada Cadan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena habeenimo. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale. Ciidanka badda Mareykanka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay markab shidaal qaada Perla One, kaas oo ka mid ahaa maraakiibtii ay dowladda Mareykanka cunaqabataynta kusoo rogtay kana diiwaan gashan Venezuela. Markabka ayaa dhowaan bedelay magaca iyo calankiisa, isagoo hadda hoos imaanayay diiwaangelinta Ruushka kadib markii uu ku socdaalayay calanka Ruushka intii uu socday. Ciidanka Mareykanka ayaa markabka ku qabtay biyaha caalamiga ah ee waqooyiga badweynta Atlantikada meel u dhow Iceland xilli uu ku socdaalayay calanka Ruushka, taasoo ah markii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ay ciidamada badda Mareykanka ay gacanta ku dhigaan markab hoos imaanaya calanka Ruushka. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in ciidamada badda ee Ruushka ay ku guuldareysteen inay gaaraan goobta markabka uu ku sugnaa, taas oo ka hor istaagtay in ay ka hortagaan ama ay la falgalaan howlgalkaasi. Markabkan hore ayaa cunaqabatayn loogu soo rogay sababo la xiriira doorkiisii ku aadanaa dhoofinta shidaalka sharci darrada ah iyo ka hortagga cunaqabataynta, taas oo qayb ka ahayd dadaallada Mareykanka ee lagu xakameynayay ganacsiga shidaalka Venezuela. Intii ay socotay raadinta markabkan, waxaa la arkayay diyaarado iyo kormeer joogto ah oo ay sameynayeen ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa, maadaama markabka uu ku socday xeebaha waqooyi ee Yurub. Inkastoo uu markabka haatan gacanta ugu jiro ciidamada Mareykanka, ma cadda sida maraakiibta kale ee Ruushka ku dhow ay uga hortagi doonaan ficilada noocan oo kale ah haddii ay dhacdo in Mareykanka damco inuu kusii fidiyo howlgalladiisa dekedaha gudaha Mareykanka ama meelo kale. Sababta dhaqdhaqaaqan howlgalka lagu qabtay markabkan ayaa qayb ka ah dadaalada sii socda ee Mareykanka uu ku doonayo in uu ku adkeeyo cunaqabateynta shidaal ee Venezuela iyo la dagaalanka maraakiibta ku lugta leh falalka lagu eedeeyay jebinta shuruucda caalamiga ah. Tani waxay ka dhalatay iyadoo la isku dayayo in la xoojiyo cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale ee lagu hayo Venezuela, gaar ahaan xilli ay socoto xiisad siyaasadeed oo ballaaran. Waayahay, dhanka iyo Cadan. Ciidamada ay taageerto boqortooyada Sacuudiga ee dowladda Yemen ee uu caalamkuna aqoonsan yahay ayaa maanta la wareegay saldhigga Jabal al Xadiid ee magaalada Cadan. Tallaabo si weyn u beddeshay isu dheelitirka awoodda militari ee koonfurta dalka. La wareegistan ayaa meesha ka saartay awooddii militari ee golaha koonfurta Yemen STC oo ay taageerto Imaaraadka Carabta, kuwa oo muddo dheer gacanta ku hayay magaalada Cadan. Sidoo kale, la wareegista buuxda ee Cadan ayaa lagu macneeyay dhammaadka joogitaanka STC ee koonfurta Yemen, taasoo calaamad u ah isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo weyn oo ka dhacay dalka Yemen. Dhegeystayaal, akhbaaraadkeena caawa waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.